Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga channelkay ku xiran meel kasta aad joogtiin, waa walaashiin Faatima, Faatima Salaad oo ku magac dheer Faaduma Cabdullaahi Salaad. Soo dhadhawaada dhammaan meel kasta aad joogtiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, insha Allah, channelkeena aragto, subscribe noo saar, make sure inaad gambaleelka taabsatay si aa u noqotid daawada nagu xiran. Maasha Allah, soo dhawaadahe. Mininka mininkiina waa walaalahe. Asxaab waxaa jirta, maasha Allah, oo dhanka WhatsAppka igala soo xiriireen oo dhahay: "Faaduma, commentiga maxaa iiga xirtay?" Hal shakhsi kama xirin commentiga. Walaalaha qaaliga, raggii dumar sidaas oo la socda, commentiga anaa xiray. Waxaa idinka xirayna dee caseska maalmaha idiin soo gudbinayo wuxuu waaye ninba team oo support garaynaya, saa idinka arkay meeshii qabiiladii aan ka maqneen. Marka I don't wanna qabiila Soomaaliyeed inay channelkayga lagu aflagaadeeyo mas wax loogu dhimo oo qof kaleeto commentigiisa ku caayo. Markadaas laawligeed anoo sharaftii walaaltinimadii Soomaaliya ilaalinaya aan idinka xiray commentiga. Wax kaloo dhiba ma jira. I love you all. Ila socdayaahe. See waay yaa inta caawa noogu hayaa walaashan Aamina Muuse. Before Aamina Muuse aan idiin sii daynin, waxaan rabaa dadka qaar oo dhahaayo: "Waxaan adiga maxaa uga hadlaysaa?" Waxaan, come on, youtuber aan ahay dee. Youtuberiintana wixii waaye caddaan iyo madow, Muslim iyo gaal, reaction way bixiyaan. It's okay. Wax annaga hadda noogu horreysa maha Soomaali. Marka insha Allahu sidaa ula socdaa. Marka soo dhawaada insha Allah. Aamina Muuse aan rabaa inaan idiin sii daayo oo ka hadlayso sida walaasheed iyo iyada barnaamijkan ay ugu soo biireen. Waxaan baraha bulshada ka dhex socdo wax aad iyo aad u foolxumna ah. Marka insha Allah.
Watacaala intaana barnaamijka bilaabin, markhaati uga dhigo barnaamijkan inaanan cidnana ku caayayn, laakiin aan wax fact finding ah, baaritaankii aan ku waday weerarka nalagu haayo aniga iyo walaashay, oo markii hore walaashay ku bilowday, inaan baaritaan ku wada.
Waa maqashin Aamina Muuse, qof bini aadana waxay tiri ma caynaayo. Marka baaritaan ay ku waday arrinkii isaga. Bal let's watch, insha Allah.
Labo, idinka waxbaa ka faa'iidaysaa. Waxaa uga faa'iidaysaa waxa waaye dadka dhibka dadka ku haya hadda ayaa fahmaysaan exactly say iskugu xiran yihiin, say u wada shaqeeyaan, waxa ay yihiin, meelaha ay kala joogaan, waxaas oo dhan yaa u madaxa, see fan loo isu fangareeyaan. Ilaa howl kastoo la qabanayo lacagay rabtaa. Maanta haddaan rabo inaan city centerka aado, waa inaan baska
Haye, soo sii daahe. Adaan kaa rabnaa say u shaqeeyaan wax kasta isaad kusoo ogaata naftirkaada.
Tareen raaco ama maxay ahayd aan taxi raaco ama baabuurkayga ka haysto. Okay, so that waxaa loo baahan yahay. Marka idinkana waxaan rabaa inaad dad muslimiina ayaa tihiin oo Soomaali ah oo walaalahaya. Xitaa haddaadan Muslim ahayn laakiin aad Soomaali tihiin, waa igaga filan tahay. Maxaa yeele anigu diintiina inaan xisaabiyo layma uumin. Ilaahay baa qofka ku xisaabinaya.
Haye, waan la soconaa. Warka noo soo sii daabaayo.
Ama Muslim ahaa ama Muslim ha ahaane, laakiin qof walba oo aniga i dhegaysanayo, waxaan rabaa barnaamijkan in aad si quman oo dhaga furan u dhegaysataan.
Wallahi kuu dhegaysanaynaa, dhaga furan iska daaya. Warkaagaa warkasii bixin wayaab ani.
Idinku kow ka faa'iidaysataan. Waa hubaatan inaad ka faa'iidaysanayso.
Igu hadle haddii wax uu wanaagsan yaho ka faa'iidaysanayno, why not?
Fahamtaan dhibka dadka ay ku hayaan burcadda, say isugu xiran yihiin, qaabka ay
Burcaddan burcaddi Soomaali miya burcadda laga hadlooyo, mase burcad oo social media waayo? I don't know.
Shaqeeyaan iyo waxa ay qabtaan kor iyo hoos, iyo aniga iyo walaashay Fawziya sidii aan ugu lug yeelanay, iyo why annaga naloo intimidate garaynaya oo naloogu hanjabaya, why dil naloogu hanjabaya.
Ooh, caseka waad ballaarte. Ay dil maa loogu hanjabo? I don't know. Waa dhegaysanaynaa.
Hore idinkugu sheegay cyber bullying oo ah handadaada dhinaca baraha maaragta bulshada ama internetka laysku mariyo, oo haddana habeen hore markii uu liveka iga caynaya ninkii xilka lahaa idin iri waxay isu bedeshay sexual harassment. Now congratulations, waxay
Wow, meelo dhaadheera la taabanaya. Haye, nagu wadbo.
Terrorism, because qof markaad tiraahdo "I will kill you, I would kill you," madaxaan ku
Afaarahaas lama galo.
Dil iskuguma hanjaba adduunkan hadda la joogo. Wallaahi wixii waaye qofaa dil ugu hanjaba, qofkaas dee qodo xataa ay disho, adaa lagu daba joogaa.
Jabin lahaa waxba isma dhaan. I will kill you, waan ku dili doonaa oo kaa takhalusi doonaa. In I would kill you Ingiriisiga, ama waan kaa takhalusi lahaa haddaan macnaha awoodo, waxba isma dhaanta, waa isku dhib. Horta aniga Ilaahay baa i dilaaya, Ilaahay baana i nooleeya, cid aan ka baqaayana maleh. Barnaamijka horraantiisana intaasaan markhaati idinkaga dhigaya.
Haye, Ilaahay dilaa dhintaaye wad.
Cidna ka cabsan maayo.
Weligaa ha cabsanin, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsa, sax.
Maanta kayskan haddaan ku dhinto, shahiidad baan ahay, shahiidad. Sababtana aan shahiidad u ahana
Shahiid, haye, intay ku jihaadaysaa?
Idinkaa ka dhex daawan doona barnaamijka. Soo kulligiin ilmo adeerayaal, soo dhawaada qalb.
I cannot wait. Waa sugi lahay intaan ka arkaya waxay shahiid ku noqotay gabadhaan, haye.
Iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Si fiican u dhegaysta Soomaali.
Waa ku maqlaa, ku dhagaysanona, waa dhowne ya.
Waxay taqaan waxay isbaxbaxso, waxay taqaan wax aanay soo baarin, waxay taqaan wax ay ka been abuuran, waxay taqaan waxay xasil darro la boodo. Anima xasil darro.
Haye, investigation aad soo samayso.
Xasil darriyo haddaan xasil daranahay, howlaha aan qabsaday iyo maanta magaca aan yeeshay iyo bulshada meeshaan kaga jiro kagama jiri lahayn. Magacayga waa usoo safray, dadka waa kasii afeefanaya. Dadka mar walba ugu dambeeya, maaragta, ee hadda ugu dambeysa gabar ila soo xiriirta oo mar walba ileh sharaftaada ku dhaawacmaysa, sharaftayda.
That's right. Annaga idilaaba dhaheeno Aamin Muuse Weheliye, hooyo Soomaali, gabar oo maasha Allahu ah, weligeena soo dhagaysani jirna codkeeda. Woy woy, qaaraami isla soo ahayn. Marka waxyaalaha qaar inaad marmarka qaar it's good inaad ga u siisid. Hay, ku soco.
It's not on the masrax. Sharaftayda maaha waxa masrax saar, waa nafsadayda iyo nafsada qoyskayda. So sharaftayda saa u ilaashado anaa aqaana sharaftaydu.
Saxiix, adaa taqaana, qof weyn ahay.
Kordhaysa haddaan burcadaan dadka ka qabto, haddaan dhinto iyo haddaan noolahaba. Haddaan dhinto alla ii taagaysaan, maxay ato qabrigaygaad xusaysaan, wardigaa ii soo aqrinaysaan. Haddaan noolahana sharaf
Sax, afar afarta reer Sheekh Murjaan ehe waa kuu soo mareenahay.
Ku noolaanaya oo waxaan ahay gabadhii xoraysay dadka abuuska lagu haayo soona afjarta.
Maxaa ka dambeyn doona hee warkan? Yaa la abuse gareynaya, yaa la safe gareyn rabaa? We don't know.
Activitygeeda ma faano aniga, mana jixinjixo, ma faano, mana jixinjixo. Wixii aan iraahdana u kaadi. Suldaan Axmed Mukhtaar bilis, xasil darrada dhaaf aan Soomaalida ku sheegnay, dhegayso barnaamijkooda, ogaan doontaa. Wixii aan iraahdana waxaan iraa.
Dhegeysta, dhagaha fura gabadha, waxba ha degdegina, dhegeysta waxay sheegaysaay nagu wadee.
Idin dhihi ma qaldamo, ma qaldamo, waa Ilaahay, bini aadanaan ahay. Waxaan leeyahay punta debles ama weaknesses point yaan leeyahay. Meel walba cid saliim kama noqon karo, laakiin waxaan ahay qof isu badata. Qofka hadday ka gardaraatana inta u yeerato raalli ahaw tira, qofka dhibana isgarab taagto. Macaada lahay Fawziye Faarax Weliye Cadow Sindiko oo adeerkay laxmiya u dhala. So that
Yes, damu sio maji.
Start the program. Barnaamijkan wuxuu leeyahay file share uu leeyahay, Zoom uu ku diyaarsan yahay. Marka please ila socda. Aniga wejigayga waxaa arki doontaan marka ugu dambeeya. Barnaamijka magaciisa Ingiriisi uu ku qoran yahay barnaamijka dhammaantiis, laakiin magaca
Oh, Englisha lagu soo diyaariye, waan maqashin, Zoomka lagu soo diyaariye. Haye, qoftantay wariyo waay, waa taqaanin dee waaweynka waxyaalahan hadeertan oo Faadimo Salaada taleefonkeeda wax ku duubaysiya hadda soo baalkeysi maan qofta waaweynka waaye, come on.
Soomaali ayaan ku sharxayaa, so that uma baahan doontaan inaad Ingiriisiga ku wareertaan. Marka shaashadda haddaad Ingiriis
Ya, waan ilii fasir wayaa, Englishka maku wareeri doontiin, fahant?
Doonin, isha un iskaga hay.
Laakiin aniga la soco, afkayga ima jeedaan, aniga waa ogahay, laakiin la soco.
Kiijeeda hayti ani haye.
Alright. Barnaamijka waxaa la yidhaahdaa, ma arkaysaan horta shaashadda?
Yaa kiinjeedna hayti haye sadurduri ayo.
Shaashadda muu jeedaan?
Ya.
Ii soo qora haa ama maya. Uma jeedaan baa u malaynayaa hadda.
Haa. Waa ku jeednaa.
Screen share samaynaa.
Wixi waayo wax walaalkaa wax u dhimaayo feelingkiisa waxa lama dhaho. Reaction markaad bixinaysid wixi waayo just to be cool, eh?
Muu jeedaan shaashadda? Aniga ma ahayaa qoraalka muu jeedaan?
Maya.
Qoraad uma jeedaan. Okay, wait a minute.
Adaa kuu joodaa, ani qoraal ma arkay. Waa qadar yar oo xayeysiin markaasaa idin dhahaya. Iska fiir wixii fool bilaay, eh? Maxaa hele walaashay Aamina? Maxaa hele hadday xaa ka hele?
Alright, hadda waa ujeedaan soo ma?
Haa, waa ku aragnaa. Wejigaa waa muub gareesno dhanka kale.
Waa idiin soo socdaa de.
Qoraalka haddaan arkaa, yes.
Ciyaarahe.
Yaa, waa ku aragnaa. I don't know wax ku dhacay. Warkaaba sugi la'aabo.
Maameed ka dhiganaya dadka Soomaaliyeed ee degan qurbaha, una badan haweenka. That is the topic waaye oo barnaamijkeena.
Haye.
Who are they? Waa kuma burcadaas? Maxay yihiin burcadda baraha bulshada? Please, waxaa idinka codsanaa inaad xakamaysaan emotionkiina oo aadanna caayina dadka barnaamijka ku jira, aadan caayina ayaa rabaa. Don't insult anybody. That is the waxa waaye wax aniga iga yimid, codsi aniga iga yimid waaye, waa codsanayo. Aniga waxaan dagaalamooyaa clean fight waxa la dhaho ama dagaalka nadiifka ah oo aan sharci darrada ahayn. So that is ha maxay ahayd toonay yaan la caytamin, caytina ha kusoo qorina meeshaan. Okay, who are they? Waa kuma burcadaasi? Waa kuma?
We wanna know. Yaa waay, yaa waay burcadaasaad sheegaysid?
Are group, waa koox, mainly women, oo dumar u badan, a number of men, iyo tiro rag ah oo ku dhex jiro, macnaha dumarkaa badan, based around the world, oo fadhigoodu yahay.
Maxaa ku dhacay dumarka? Maxay meel kasta ugu badan yihiin? Cadaabkii ayagaa u badanaa la, shartii ayagaa u badanaa la, kheyrkii ayagaa u badan. Meel kasta maxaa idin dhoobay inkaar qabooyin?
Adduunyada oo dhan. Waxaa kaloo yihiin who ardaydii weli socoto, waa kuma socoto, vulnerable people, dadka nugul, waa dad nugul qaarkood, women abused before, oo ah haween hore loo soo gabood falay, hore loo soo abuse. Saddex, money hunger individual, kuwo lacag u ooman oo qof qof ah oo dad kala duwana ayaa iyagana ku jira. Alright, sidee u shaqeeyaan ayay noqonaysaa qaybta soo.
Hanuuna lacag loo oomay nin kasta waas haddii accountiga hataa lacag kugu jirta geen waa la raadinaa. Haye, waad.
Ya, sidee u shaqeeyaan? Marka waxaan sugaa inta shaashada oo kasoo koro. Okay, how do they work? Haddaad ujeedaan marka aniga inaa ii jeedo.
Mayse waxay soo xasuusinaysaa markii kow luuqadda Ingiliishka bilaabi jiray akhrinteeda ayagoo Kenya aan joogay.
Sabuuradda waxna loogu soo qori jiray si loo aqrinayo. Come on, eh?
Ma aha Bashiir Maxamed, please do not confuse me. Qoraalka inuu qabsado meesha waa ugu talagalay. Please concentrate qoraalka iyo aniga fasiraadayda. Qasab ma hayna aniga ii jeedaan, carwo ma aha oo aniga la fiirsanayo, please. Okay, how they work? Sidee u shaqeeyaan? Sideebay burcadaasi baraha bulshada dadka ku handada?
Karbaash English plus Somali. Yeah? It's karbaash la xalaaleeyay, la susuwageeyay, aqoon yar lagu yar daray. Yeah.
Shaqeeya intimidation individual Somalis, mostly women only. Waxa ay handadaan oo ay baqdin geliyaan oo ay handadaan oo ay baqdin geliyaan. Intimidation waa baqdin gelin dadka group group, macnaa dad kala qaas qaas ah oo Soomaaliyeed oo u badan haween, mostly women only. Waxay u badan yihiin haween ayay u badan yihiin. Extorting money, lacag ayay dadka ka qaadaan sharci darro ah oo ay si baad ah oo qasab ah. Waxaa la dhahaa extorting qofka marka wax si qasab
Warkaas ma ii galan. Yaa lagu durooyaa meeshaas? Yaa lacag xoog waxa uga qaadaa? Sheekadii yaa lasoo sheekadii heblaaya lacag loo diraa iyo xoogaa dadka oga qaadaa iyo wixii ana loo soo ingiliisheey. Haye haye, wadba.
So they extorting money, lacag bay si qasab ah oo qofka waxay gelinayaan xaalad oo lacagta ku dhiibo, because waa loo hanjabaa, xaalad oo lacagta ku dhiibo.
Sheekoy ma ku naca naag inta ii hanjabta lacag hanjabaad iiga qaadi karto ma jirta. Ayo meeshan yaa xarig isku hayaa? Naagta naag usoo hanjabaysa oo dhahaysa hadda waxaan bixi, haddii kale waxaana kugu sameynaa, ba ii sheeg adi maxaa lagaa hayaa marka lagu soo hanjabooyo oo lagu dhawayo intaas bixi adi lacagtaas mase saana kugu sameynaynaa? Waxaa qaldanaya meeshan.
Extorting money bay samaynayaan. Modern slavery bay samaynayaan oo ah slaverygii, ganacsigii dadka, addoonsigii hore oo la casriyeeyay bay samaynayaano. Qofka haddaad ku jajuubto wax uusan raalli ka ahayn, ama ha ahaato inuu adiga si sharci daraa kuugu shaqeeyo oo burcadaada ka mid noqdo, ama ha ahaato in uu maxay ahaato siyaabo kale kuula shaqeeyo, ama ha ahaato inaad ku qasabto wax uusan isagu rabin inuu sameeyo, waa modern slavery. Waxa waaye addoonsi casri ah. Maxaa kaloo ay sameeyaan? Prostitution. Waxay sameeyaan dhilaysi, macaasida dadka jirkooda gata ayay shaqadooda.
Ay, waxaan Soomaali maa ka dhex jirtaa? Come on guys, social media waxa maa ka dhex jiraa la sheegooyo? I don't think so. Waxaan hadday runta dad suurka ku gadoomaatiin, dhaqankii diinta loo noqdo. Waxaan hadday runtaha Soomaaliya waa nala yaabaa. I don't think waxaan inay run ay tahay, laakiin meesha nin kastoo viewers usoo galaa, viewers u rasaa, laakiinse afaarahan waa weynkan I don't think in la gaaray.
Ganging up anyone trying to stand up for them. Waxay isugu tagaan oo ay ku goobtaan qof kasta oo isku daya inuu ayaga ka hor yimaado ama uu nafsadiisa difaaco ayay ku goobtaan.
Goobashada waaba socotay social media la isku shamiin waayo oo ninba ninka kaleed ku shamiin waayo, waa iska socotee. Aya wax tiim gooni u go-an maa miyaa maso? I don't think so.
Intaas maydan dhacda fara ka maqan faanoole. Okay, waxaan sugayaa marka inta uu kala ka soo baxaya, because ani markaan saaray iyo markaa idinka arkaysiin way kala duwan tihiin.
Ay, waad maqashiin Soomaali.
Extortion. Ha, extortion iyo extorting, ha, labadaba waa, midna waa falki, midna waa magci. Alright. Who to led by? Marka yaa hogaamiya burcadaas?
Yes, we wanna know qofka hogaamiyaha ka ah meeshaas.
Yaa who to led by? Yaa hogaamiya? Yaa leader u ah? Yaa hogaamiye u ah?
They have a gang master and ranking members like a military. Waxay qabaan madax burcadeed iyo dad maaragtay xubno u kala sarreeya sida militariga. So gaashaanle, gaashaan dhexe, korneyl, hebelow, mijir, hebelow, wuxuu barahaa ad su u socdo oo u socdo oo u socdo, maxay ahayd toonay?
Yes, team kasta wuxuu waa hogaamiyuu leeyahay, kooxdan wuxuu waa la kala sarreeyaa, we know, madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, in walba saan saan saan, yeah, hay ku soco.
Tagaa isbatoore oo saddex xarigla ah, wuxuu ku tagayaa saddex alifle, wuxuu ku tagayaa laba alifle, wuxuu ku tagayaa hal alifle, wuxuu ku tagayaa dable. Saasoo kale ayay military rankingkaas ayay u samaysan yihiinoo dhexdooda way kala heybaystaan, waana burcad kasta ayaa saas u dhisay. Okay, waa soo wadaaha ii kaad.
Yeah, waa sugi lahaa qofka uu yahay, waxaan idin looga soo diyaarina ogaad, haye.
Representative at different countries in North America, Europe, some in Africa and Arab world. Waxay mas'uuliyiin ku leeyihiin amaba dad u fadhiya ay ku leeyihiin, ya dad u fadhiya ay ku leeyihiin North America, waqooyiga America oo laysku yiraahdo Maraykanka iyo Canada.
Anuka haddana ilaahuna badbaadso, haye.
Yurub oo ah qaaradda Yurub, qaar ka mid ah maxaa toon qaaradda Africa wadamo ka mid ah, iyo Arab world iyo dunida Carabta intaba waa ku
Yaa kuu soo wariyay adi? Yaa kuu soo sheegay?
Every representative acts the master at his or her living country. Wakiil kasta meesha uu joogo waxa uu u dhaqmaa ama uu master ka yahay oo xukumaa waddanka uu markaas ku nool yahay ama ay ku nooshahay, hadday nin tahay iyo hadday naag tahay.
Garani, haye.
Alahaasna ma idin dhacay? Okay, waxaan sugayaa marka qaabka kale. Kii si fiican u dhagaysta, si fiican u fahma. Lama rabo xasil daradii Soomaalida qalbiga inay idinka gasho, because annaga walaashay waxaana haystaa idinkabay one
Hami iska wadido adii walaasha waxa idin haasta iyo meesha waxaa idin geliyay iyo waxaan la isku garaac way inaa noo sheegtay eede. Ay bug iyo qalin mar hore iska dhaafe yaa.
By one marka annaka
Hingaad maan dib ugu noqon karaa mawlo?
Laka soo gudbo, idinka idin qabsanayaan. So si fiican u dhegeysta. Okay, gangi
Qasab waa si fiican u dhageystay leeda, haye.
Of the gang yaa waaye? Yaa xukuma gangigan? Yaa xukuma gangiga? Wax aan hubaan ku hadlaaya, wax aan hubaan ku hadlaaya, so cidaan ka cabsanaya male. Yaa xukuma?
Haye, ha cabsanin, ku durduri ayo, haye.
Who he is, yuu yahay? Waa nin part one, qaybta koowaad, Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo aka naanaystiisu yahay Sheekh Soomaali, disabled
Warkii idilba Cabdixakiina lagu soo kooba. Haye, haye, wallaahi ninaa ishaysiin hee, asagana jawaabaan ka sugaynaa.
Man on wheelchair, nin naafa ah oo wheelchair ku socda. Taasi aflagaada maa, laakiin waa isaga sifayntiisu.
Cabdixakiin lama iskaga ekaatid oo wheelchairka ilaaha dadka saaraay, haye.
Number two, called himself a community leader with unregistered organization he named Xirta Sheekh. Waxa uu isugu yeeraa asaga nafsadiisa inuu yahay hogaamiye bulsheed oo community leader, isaga oo isticmaalaya organization ama urur aan rajiis garaysnayn oo magac uga dhigay Xirta Sheekh.
Yaa caadi waay taas. Asxaabta aniga ku xiran xirta Faadum Salaad waan dhihi karaa caadi waay. Xirta Aamina Muuse Weheliye, xirta Cabdixakiin, caadi waay taas. Ma igu raacsantay mase ma igu raacsano? Qofba groupka ku xiran tiimkiisa waa tiimkiisa, yes. Xirta reesha, xirta reesha Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Amurjaaniyo, Sheekh Cabdiwahaabiyo, see waaye? Come on. Xirta waa jirtaa meel kasta. Hay, ku dardari walaashay, hay.
Urur aan registraysnayn oo unregistered ah oo Sheekha la yidhaa.
Annaga ideelba urur aan register garaysnay waa wada wadanaa. Wixii nagu xiran ba ururkeena waa asxaabteena. Intaanay support garayso asxaabteeda, intaad ku support garaysay.
Ayaa oo maxay ahayd tolay wuxuu yidhaa community leader ahay, community organization xeebta sheekha ayaa maamula ka ah.
Haye.
Never had formal education. Weligiis waxbarasho aasaasiya ma aanu baran.
How do you know? Adi maa dhashay? Adi maa soo korsatay? Adi maa isku meel degantihiin? Maxaad ka ogtay? Nin kastoo meeshan uu garbisaar weyn yahay, anaa amiiru ku leeyahay, maxaad ka ogtay isaga wuxuu soo qaatay? Yes, backgroundkiisa maxaa ka ogtay? Haye.
Cay maaha, still cay maaha, waa sifayntiisa, because we wanted to know who this guy is. Waa inaa ogaanaa ninka qofkaani uu yahay. He never had a formal education. Weligii waxba muu baran. Macnaha formal iyo informal ay waxbarashada kala leedahay. Formal waxa waaye waxbarasho ah iskuul tagto, fadhiisato, meesha doonta ha kaaga imaan ama
Haye abba, warka isii. Haye.
Xanaano caruur ama maxay toonay waxbarashada dugsiga hoose, kan dhexe, kan sare, kolleejka, jaamacadda, midda training xataa wax ku duwan formal. Informal education waxa waaye waxbarashada ka gaarsiiska ah oo aad isleedahay, like Facebookaan soo galay, waxbaa baarbaaraya, Google wax ku qoray, waxbaa ka baranay. That's informal. Yeah. So waxa waa he had never had formal education. Weligii waxbarasho toos ah muuna yeelan. Never worked. Weligiisba ma shaqeyn.
Ayo, iyada maa toosh ku haysa? Haye, warka isii.
Gacanaan ka go'anahay, lugaan ka buudsanahay, dhabarkaa ay fuqsan, goonkan aan ka majuujisanahay ma jirto. America
Haye, karbaash waay taas. Haye.
Everybody should work, everybody do what he or she can do. Qof kasta waa inuu sameeyo wixii uu karo. So America waa no mercy. Meesha inta layska fadhiisto oo candhadu ballaaranayso oo Yuruba oo la qaadanayo cayb oo sanad kasta shan cunug la dhalaayo ma aha. America is a different. It's a different. Nimankana oo naagaha hadday furaanna waxaa
America waa la shaqaystaa, xoog maal ree America saas waay yaa.
Child support meel oo cayaar cayaar taalla ma aha America. Cayaar cayaar ma taalla America. Okay, cayaar cayaar America ma taalla. Okay, part two-gan.
We know America ciyaar ciyaar ma taalo, laakiinse seed ku ogaata inuu wiilkan shaqaysto? Markasta wuxuu dhahaa shaqaa u socdaa. Waa aragtay, kulli social mediahaas ka wada aragnay. Ma iska dhihi kartaa id qofkan ma shaqaysto? I don't know, kolo asagaa laga sugaa jawaabta.
Marka intuu xaggiina ka soo baxaaya, please share gareeya, si fiicanna u dhagaysta barnaamijka. I am sure inuu wax badan idiin kordhin doono. Lama mid aha barnaamijyadii fataq.
Waxa ma kordhinaayo, waa karbaash caadi haye.
Fataqda ahaa lama mid aha. This is the result, waa natiijadii ka soo
Barnaamijyadii lee waayo la iscaynaayo, laakiinse waa lasoo qoray qoraal English ahayn, luuqadda Englishka lagu soo qoray, af Soomaaliya lagu fasiraya, halahaas le different haye.
Baxday baaritaan shakhsiyaed oon aniga kaligay sameeyey, laakiin ay dad kale ay caawiyeen oo Soomaali ah, natiijadii ka soo baxda waay.
Soomaali waa kan, anagaa isku macallin eh, anagaa isbaarayna eh, wixii annaga nala qurxanaa ka samaysanaynaa, wax barnaamij aan soo diyaarinaynaa, buug iyo qalinaan qaadanaynaa, qofkan intuu ka jilicsan yahay maxaan dhahnaa, maxaan sameynaa, intii inta kanaan dhehnaa, kuusaan dhehnaa. Marka investigation aan soo sameeyay. Haye.
Okay, master of the gang baa weli noo socda, ninka balaayadu ka dhacday, cirkay dhulka kala haya ee madaxda u ah burcad. Who he is waa kuma? Part two, qaybta labaad baanu iminkana ka hadlaynaa. Waa recipient SSI, SSI recipient. Waxaa qaataa waxa la yidhaaho SSI, Supplement Security Income. Security Income America waxaa laga yaqaanaa SSI, halkan waxaa laga yaqaanaa Qofka disableka ah ee naafada ah lacagta oo qaato UK waxaa looga yaqaanaa PIP. Ya, okay.
In Canada disability benefit aan lahaa, haye.
Lacagtaas marka waxay noqonaysaa midda qofka isaga noloshiisa better looga dhigaayo oo noloshiisa lagu wanaajinayo. Waxay noqonaysaa
It's no ceeb qofku Ilaahay u qalmo. Dowladda dheeldheel dadkuma siisa lacagahaas. Qofka waa inuu u qalmo oo baaritaan uu soo maro. Qofka ma u qalmo amase ma u qalmo? Haddii la qaato ood u qalantid, Ilaahay kaaga soo qaaday. Gaaladaa qaadato, muslimkaa qaadato, non muslina, non religiouskaa qaataan, everybody aa qaato. Yes, qof allaale qofku u qalmo.
Waxay noqonaysaa
Wax laisku caayan maa taas.
Lacagta lagu bixinayo dadka isaga hay lahaa, qofkii uu qabay hayso, qofka sariirta seexayso, haddii uu maxay ahaatona bambar xiran yahay, qofkii bambar ka bedelayso. This is not insulting, cay ma aha, cay maaha, laakiin this is reality waay. Yeah, supplemental, ha, halkaasaan qalda, supplemental security income, mentalkaasaan ka maqan. Wait a minute, aan ku daree. Supplemental, okay, waa kaas supplemental security income. Living, wuxuu ku nool yahay in a housing oo dowladdu leedahay, subsided by VOA, oo ay VOA lacag ku kabto, ku kaalmayso. Receives, wuxuu helaa oo ah
Hey, that's all is qof bini'aadan noloshiisa. What else?
Isaga laga bixiyaa, macnaha waxaa laga bixiyaa laga wadaa Ingiriisiga ma mar si toosa looma turjumo. Marka waxaa laga bixiyaa 12 hours personal care attendance oo loo soo gaabiyo PCA, 12 saacadood oo ah in asaga la xanaaneeyo, loo qabeeyo, guriga laga hagaajiyo, maybe haddoona cunto samaysan kari loo sameeyo.
Qof kastaba looma qabto, waa qofka u qalma aa loo qabtaa dadka noocaas ah. Yes.
Haddii korka saliid loo marinayo, baacada loo mariyo, dharka laga dhaqo, dharka loo feerayo, laga bedelo, timaha loo hagaajiyo ayuu qaataa. This is a fact. Marka his PCA, PCA maxaa waaye? Waa personal care attendant, ya, oo 12-ka saac laga bixinaya that services. One Somali owned home care agencies waxaa ka bixiya hal Soomaalida ayaa waxay qabtaa, sida halkanba ku qabna, waxay qabtaa meelo care ah ay qabtaa, meelo care ah ayay qabtaa oo dadka vulnerableka ah ama naafada ah ama waayelada ah lagu haayo. Marka dadkaas meeshaha lagu haayo Soomaali meel ay leedahay ya ayuu, laakiin one ba ma aha, waa two. Sug, halkaas ansaxeen, waa two. My investigation come out two, laba hay-adood ayuu.
Ninkan wiilkan shaqaysanaayo oon arkeyno oo social mediaha caanka ka ah, ma ani hadda liley meel home care uu joogaa, waa 24 sac taleefon ku jiro oo dhahaa, "Hey, waan soo degaaya," inta howlihiisa adduunkiisa shaqadiisa kala wato. Izaad waxaa nagna laga gadooyahay.
Ayuu ka qaataa lacagtaas oo ku qoran yahay isaga. So that means marka inta uu soo baxaaya ka kale waxaa rabaa inaan sii sharxo. Taas macnaheeda waxa ay tahay waa nin isagu Allah iyo rasuul u baahan, nin isagu.
Everybody Alla iyo rasuul u baahan, annaga idilaa u baahan. Anybody aan rabin maa jirta Alla iyo rasuul. Ilaahayowna badbaado, wallah meeshan waa la waashahay.
Allah iyo rasuul iyo everybody kasta, muslim iyo gaal oo laysku daray, u baahan waay.
Annaga idilaa u baahan, Alla iyo rasuul u baahan, ehel u baahan, daris u baahan, friends u baahan, asxaab u baahan, no only him, hay.
U baahan waay, asaa u baahan in la caawiyo.
Haya, qof isku filan maa jira adduunyadan? Qof isku filan maa jiraa? Aniga idin soo hor fadhiyo, lixdayda lixaad qabo, caafimaadkii Ilaahay siiya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. I still need help. Yes, qof kastaa help u baahan. Ya, haddii maanta aad lixdaada lixaad qabtid ood shaqaysanaysid, hataa waxaad u baahan tahay Jikadaas haddaad gashid, waxaa qof alaabtii kuusii dhaqaad u baahan tahay. Suuqa haddaad aadid oo ilmihii aad qaatid, qof kuula sii joogaad u baahan tahay, qof waxay kula soo, everybody qof ay u baahan bahalkaygii, saaxiibaad u baahan tahay ku neefsatid oo la sheekaysatid, family support aa u baahan tahay. Come on, please, nobody oo isku filan ma jiro adduunyadan, haye.
Part three.
Hey guys, today I
Walaalahey qaaliga ah, dee wixii waayo, maxaa idin dhaahe? Ani wixii waayo labada dhinac ma isku mid ay yihiin horta. Dadkan walaalahayna waay, waxaana kasoo bixinoyaa reaction again. Dee hadal runta kama reest, inay runta la isku sheego waa fiicantay, waa ay fahantay inaa umaleeyaa. Waxay qaldan anna inaa qabatiin, inigana idin qabto, waa wanaagsan tahay. Qofkaan reaction ka bixinaya inaan markasta u dhowla cadeeyo dhaha uma fiicno, inaan runta u sheegaa fiican qofka. Haddii adiga aad cyberbullying aad stop garaynaysid oo rabtid waan stop garayn aan we know inaada samayni karin. Again, inaad qof caafimaadkiisa iyo shaqsi ahaan aad u attack garaysid still ma ila quruxsano. Qofka walaalka hadduu khaldan yahay hataa, uu kaa khaldama hataa, it's beautiful si akhlaaqsan, Soomaalinimo ku jirto, wanaag ku jiro, adoon howlihiisa, businessyadiisa hoos ugu sii dhaadhaceynin iyo waxa uu yahay. Wixii waaye inaad caadi aad ugu sheegtidaa wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Love you all. Asalaamu calaykum again.